Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa waayeelka, sulaadiin iyo cuqaal iyo waxgarad bale ee halkan isugu yimi. Salaantaa islaamkaan ku salaamaya. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa rag badan oo waayeeloo halkan fadhiya. Maanta dee waqti dheer baa kasoo wareegay, maalmo adag oo hawlitaale oo aanu kulannay. Dadaalkii ay u galeen nabadda iyo wada shaqayntii aad baan ugu mahadnaqay. Runtii waan xasuustaa waxyaabo taariikhda runtii inta noolay ay ii geli doonaa jiro. Meelaha dilku ka dhaco marka la soo gaadho halkanaan ka sheego, caqliguma taliya, caatifadaa talisa, laakiin raggii maalintaa caqliga ku taliya aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan ayay ahayd maalin aad xukuumadda oo anigu aan ka socday iyo rag wasiiro oo Ismaaciil iyo lahaa aa ku sharafteen muddo 45 cishaa oo ahayd waqti baadhiseed oo balkiiskaa waqtina siiya. 3 cisho horena waa nala siiyey. Saddexdii cisho hore ayaanu la nimi wixii aanu qabanay. Dabadeedna waxaanu war haddii waxaasi ay yihiin tallaabooyin aanu qaadnay, hawlina noo harsan tahay, waqtina siiya baan odayaasha halkan ka codsaday, waana nala siiyey. Aad baa ugu mahadsanayden. Waxay 9-kii bisha 12aad ee bish sanadkii tegey. Maanta waxaa kasoo wareegay 25 cisho, 20 baa noo hadhay. Maanta xogtii baadhiseed aanu wadnay waa noo dhammaatay, waana taa, alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska, Genaraal Maxamed Saqadhi Dubad iyo baadhayaashiisa ragga ag fadhiya. Runtii ilaa maalintii way shaqaynayeen, 20 cisho gudahoodna xog rasmi ah oo qof kasta uu ku qanci karo oo qurux badan ayay keeneen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Intii hawshaasi socotay dadaal badan baa la galo. Dadaalkaa waxay xukuumadda u gelinaysay in nabaddu xasisho. Nabaddu waa inay xasisho. Nabaddu waxay ku xasilaysaa marka dembiilaha raadkiisa ama ha fakado ama ha joogee uu arko in dagaal ka dhani uu socdo. Haddii dembiiluhu intuu qof dilo uu dilo berri iskaga shaaheeyo, adigaaga laftigaaga ay isku reerka tihi waxaad dareemaysaa inaanay waxba jirin oo berri adna lagu dili karo, berri intoo lagu dilo aan maqaaxida iska iman karo. Marka xukuumaddu waxay dadaalkaa u gelisay in nabaddu ay xasisho oo ay saldhigto. Waayahay, qiimihii xukuumaduna wuxuu ku qiimaysnaanayaa wixii ay qabtaan. Maxaa qabateen? Oka caqliga bini aadamka wanaagsanna kaasuu qaadanaya. Xukuumadii yaanaynan ku qiimaynin hadba qoladu yahay mas-uulka talinaya ee laakiin waxaynu ku qiimaynaynaa waa maxaad qabatay, hawshii dhacday laga qabtay. Marka taa awgeed, si aanu u qancino shacabkayaga, waxaanu xukuumaddu raadkii maalintii inaan laga hadhin 45-kii cishana, iyadoo 20 noo hadhay ayaanu halkan ku nimi. Maalintii horena saddexdii cisho markay dhammaadeen ayaanu halkan nimi, si ballamaha iyo cahdiga iyo waxqabadka intaba looga xisaabtamo. Markaa taasaanu muujinayna. Runtii baadhistii waa halkan ay noogu tahay, waan soo bandhigaya. Maantana warbaahintaanu u bandhigay Gabiley wixii aan ka idhina warbaahintaan u bandhigay, Dila waxaan ka odhanaynana warbaahintaan u bandhignay. Caawa haddaad tii Gabilay doonaysa inay daawataan, tiifiyadoo dhan ka daawada, life bay ugu jirta. Marka caawa maanta waxba qarin mayno. Waaye annaga jawaab baa naga sugayseen idinku. Halkan jawaab baa layga sugaa. Jawaabtu waxa weeye waa ta halkan ku qoran, waan u gelaya. Sidoo kale tolkii wax loo tirinayeyna iyaga jawaab baan ka sugayay. Iyaga hadda maydaan qodax lahayna garta, qoladiina halkan fadhidaayo maydaan qodax lahayn. Dabadiin halkii hore kumaydaan ekayne, wax badan baa dhacay. Marka haddana falka bilowgiisu waa masiibada bilowgeedii dee. Marka iyaga jawaab baan ka sugayay. Jawaabtii markaan soo ururiyo, tolkii wax loo tirinayay walaaladood wixii ay keeneen kumay qancin. Jibriil Abukar wayse sii jifeeyey markaan af carabka ku ballaadhiyo. Reerkii wax loo tirinayay walaaladood jawaab bay ku soo cesheen. Jawaabtii walaaladood kumay qancin, kumay qancin oo lamay qaadan, way ka diideen. Waaye xukuumadduna jawaabtii ay keeneen kuma anaan qancin annana, waayo waxay khilaafsanayd baadhistii xukuumaddu samaysay bay khilaafsanayd. Marka annana kuma anaan qancin. Waaye waxaan gelayaa markaa baadhistii. Waxaa dhacay dil baa dhacay, Seemaal buu ka dhacay. Waxaa dhintay saddex marxuum oo kala ah Dayib Maal Dhuwal Cumar Dayib Maal, Ismaaciil Maxamed Caataye, Allah naxariisto saddexdaa. Ilaahay godka ha nuuro, gacan ka xaq daran baa dishay. Runtii dadkii eedaa loo haystay, eedaysanayaal iyo waayeelba waanu qabqabanay intii hore, laakiin maanta way noo kala cadyihin. Wixii aan ahayn eedaysanayaal Gabiley baan maanta kaga dhawaaqo, cuqaashi waan sii daayey. Eedaysanayaal wixii aana way ku hadhayaan, wixii aan eedaysanayaal ahaana xorriyadoodii baanu soo celinay. Waxaanu hadda daba joognaa sideed gacan ku dhiigle ku eedaysan iyo odaygoodii oo liidarkoodii Cawar Xareed loo yaqaano. Sagaalkaana raadkoodaanu ku joognaa. Warbaahinta magacyadoodii waan gashay, haddana waan sheegi karaa. Nin waxaa la yidhaha Cismaan Cali Ducaale, Degla loo yaqaanaa, Jimcaale Yabaal Xirsi, Shucayb Cismaan Xirsi Go-aaye, Afyuub Aadan Degal Fadhi, Yaasiin Axmed Nuur Quful, Cabdi Cumar Cismaan, Maqas Maxamuud Maal iyo Mukhtaar Xuseen Mukhtaar Gani loo yaqaano. Sagaalkaasi waxay ku eedeysan yihiin inay dilka raggii fuliyyihiin. Waxaa dheer laba nin oo hawsha si fiican u qabanqaabiyey oo injineeriyey. Labadii nin gawaadiidkana ku qaaday, rasaastana u qaaday, nin wuu xidhan yahay, ninna waanu doondoonaynaa. Sagaalka waa doondoonaynaa. Waxaa timi laba qof oo ay idinku xaggiina eedoodii laga qaaday. Labadaa qof markhaati labaad ma helin, laakiin kani waxay sagaalkaa qof ku soo arooreen khabarul mutawaatir. Qof kasta uu xushay, qof kasta markaa inta xogtii u badnayd heshay ayuunu halkan aanu kusoo bandhigayna. Waxaa jira dad kaloo la eedeeyey, laakiin aan warkoodii aanay dee aan marag badan aanay helin ama hal marag oo keliya uu sheegay ayaa halkan noogu qoran. Insha Allah waxaa maanta talada la wareegaya labada taliyo ciida qaran. Intay ku dhuumaalaysanayaan waa la gelayaa, go'aamadana waan idiin sheegaya. Halkan waxaa kaloo ka dhacay, marag baanu haynaa raggaasi inay dilkaa geysteen. Sidoo kale nimankaasi waxay qaateen taleefonkii goobta lagaga tegay bay qaateen. Fariiday ahaayeen, waxay isticmaalayeen muddo 10 cisho ah. Cidday la xidhiidheen iyo ciddii kalebana iyana waa la hayaa, iyana waa marag kale oo caddaynaya inay falkaa fuliyeen. Marka cidda dhaar keentay waa ayaan darro weyn, maaha arrin wax qabta. Weligeed baa la arki jiray nin wax xumeeya, nin wax wanaajaa ka dambeyn jiray. Nin wax xumeeya waa inuu nin wax wanaajaa jiraa. Marka haddii ninka wax xumeeya uu nin kaloo wax xumeeya u yimaado, arladu way fasahaadaysaa, nabadgelyana heli mayno, nabadgelyana heli mayno. Marka xumaani waa dhacdaa, laakiin ninkii xaajo qaadan lahaa waa in la helo, la yidhaha waanu qalay. Waxaa kaloo ayaan darro ah oo aan Gabilayna ka sheegay, iyadoo inama maqan yihiin ilaa maalintii wax dhaceen, in la yidhaha waa dhaaranayna. Macquul maaha, macquul maaha. Iyagana waanu u sheegnay, goobtiina waanu ka sheegnay. Sideed u dhaartu waa dooc iyo dareen. Miyaanay dareen ahayn haddaan iminka baxsado intay wax dhacaan? Sideed iigu dhaaran karaysaa? Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa rag nin inankiisu ku jiraa lagu yidhi dhaaro, warkiisa ay soo gaadho maan arag. Gabilayna waan uga duceeyey, waar inankaygii bil mahaye, maxaan ku dhaartaa buui. Nin aada u fiican baa, waraca baa, geesi baa, inankaygii bil mahaye, maxaan ku dhaartaa buui. Aad baan ninkaana ugu mahadnaqayaa. Xaggiina maydaan qodax lahayn, dilka dil baa ka dambaysiisaa. Nin baa disheen. Ninkaa waxaa la odhan jiray, Allah u naxariisto, Iid Kamaal Ciise. Wuu dhintay, ragga dhintay buu ku jira. Gacan ku dhigle waa laydinka rabaa, waa kaa geysateen maaha. Warqadda nin baa yidhi ummad waliba waxay akhrisataa warqadda xaggeeda u soo jeeda waxaa ku qoran wixii loo geystay, laakiin xagga kale ma akhriya waxaa geysteen baa ku qoran. Idina warqadda roga, reer Dilow, xagga kale waxaa geysateen dil waa geysateen, burbur hanti oo aada u badanna waa geysateen. Dilkaa dhiiggaana horeeya. Ninkaa laftigeeda rag baanu eedaynaynaa laydinka rabo, magacyadoodiina halkan ay ku qoran. Raggii dilkaa geystay yana waanu haynaa, xaggiinana raggaasaa laga rabaa. Muuse Qoor Gees baa la yidhaha, iyo Abiib Jaamac Seeraar, Caraf Ahiya Dhuwal, Ismaaciil Cabdulaahi Buux. Afartaana waan idinka rabaa, afartaana kuwanay la mid yihiin waan idinka rabaa. Waxay ku eedaysan yihiin burbur hantiyeed iyo dilka ninkaa inay geysteen. Intaana waan idinka rabnaa. Haddii idinku isa soo kala gurtaan oo tidhahaan kan waa kanna waa iyana waa gobonnimo. Marka runtii baadhitaankayga annaga waa gebagebo. CID diina waxay soo saartay go'aamadaa, annaguna waxaanu u dabagallay si ummaddu wanaag iyo walaalnimo iyo wada noolaansha u jiro. Ummaddu dhiigag badan baa idin dhex yaalla labadiinan beelood, si a wanaag isugu timaadaan. Nin kastaa wuxuu ku gardaraa waa ka diid, geeskaanu ka geli. Reer Xareed dhaar bay isidhaaheen keena, xaquma leedahay, maaha maalin dhaareed. Waxa xaq laydinku leeyahay inaad jid baxdaan. War way khaldanaayono Annagaa wax hagaajinayna haddaad tiraa, meel wax wanaajinayn, waxbay wanaajinaysaa. Gef baa dhacay, annagaa wanaajinayna hadday waayeelku yidhaahaan, caloosha intiina hadhay wanaag baa ku dhalanaya. Idina intii aad geysateen haddaad tiraan, war intan waa qabnaa waana wanaajinaynaa, waxay keenaysaa wada noolaanshaha. Ilaahay baana meel idin wada dejiyey. Maanta kaasi waa baadhistayadii, waa baadhistayadii. Waxaa noo raacaa go'aamo aanu fulinayno laga bilaabo maanta. Laga bilaabo maanta waxaa labada janan u xil saaran yihiin soo qabashada inamada sagaalka ayaa raggii ku biiray oo aan fogeyn. Amar baa lagu siiyey, laga bilaabo maanta iyagaa u xil saaran oo la wareegay soo qabashada raggaa ku eedaysan gacan ku dhiiglayaasha oo aan cid dambe lagu sugayn. Mar haddii arrinkii caddaaday, ilaa maalintii kiiska la baadhayna ee la bilaabayna, waddaduba ma baydhbaydhin, intanuun bay ku noqonaysa, intanuun bay ku noqonaysa, intanuun bay ku noqonaysa. Laba gaadhaa lagu qaaday, meel heblaa la geeyey, qaad baa la siiyey, dibadna way ka lugeeyeen, dilkay fuliyeen. Waka may baydhbaydhin. Mar haddaanay baydhbaydhin, laga bilaabo maanta labadaa jano waxay ku amrayiin oo madaxweynuhu furay soo qabashada eedaysanayaasha, waxaana u xil saaran ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska. Laga bilaabo berri oo bishu 5 tahay, laguma arki karo deegaankii falalku ka dhacay wax qoriya. Ninka qori sitaana wuxuu la mid yahay eedaysanayaasha la doonayo. Fulinta go'aankaana waxaa u xil saaran labadaa janan baa u xil saaran. Nin qori sita ma ogolin, nin qori sita. Mar haddii arrinkii caddaaday, qabashadiina deegaanku uu ku dhuumanayaa, dembiiluhu uu yahay kan qoriga lagu xeereeyay, dowladnimo jiri mayso inta qori la sito. Qori ninka sitana waa iyana shaqaanu ka qabanaynaa insha Allah bismillaahi baari, loona turi maayo. Ciidanka qarankuna waxay ku amran yihiin in aaggaa la qodax tiro si ummaddu nabad ugu noolaato. Waa la qodax tirayaa aaggaa, nabad baana laga doonayaa. Qof walibana si xoraba dhulkiisa u mari karaa oo walaalnimo ah oo wada noolaansha. Eedaysanayaashaasina ama ha fogaato ama ha dhowaatee, waa qabasho, waana ciidanka qarankaana u xilsaaran. Waxaan codsanaynaa inta mar hadday baadhistii dhammaatay in xukuumadda lagu taageero howlgalka nabadgelyo iyo gacangelinta eedaysanayaasha, inay soo gacan gasho raggaa waa maaragtay dee hawshaa fuliyey. Waxaa laga bilaabo maanta aanu xorriyadoodii usii daynay odayaasha cuqaasha, waanu sii daynay. Idina waxaanu idinku xurmaynaynaa raggii ciidanka booliska soo weeraray. Maaha raggii reeraha guryahooda gubay, maaha raggii dilka ninkaa aan sheegay. Waxaan idinku xurmaynaynaa odayaasha inamada yarara halkaa ku urursan ciidanka booliska soo weeraray wixii laga qabtay in taliyu iska sii daayo oota ka qaado. Ninkii dhaawacaana horeaanu idinku wareejinay, kuwa kale dhaawacana waanu idinkala shaqaynaynaa. Dowladii dulqaad bay leedaho, wixii dadkeeda ka gaadhay waayana waa cafis. Khaladkana waxaa lahaa nimanka halkaa jooga, iyagana waa la sii daynaya, oodaa laga qaadaya. Laakiin laga hadhi maayo qof fidna abuuray iyo qof walaalkii wax u geystay, walaalkii unbaana cafiyi karaa. Marka waxaan runtii kusoo ururinaynaa maanta inaynu nabad ka wada shaqayno sidii maalintii adkayd rag badan oo halkan joogaa ay nabad uga shaqeeyeen. Runtii intay nagu hadhayna waxa weeye ee ceebta keentay Cabdulaaho waa ciidamo. Ciidan meel qori ku sitaa kantarool ma leh. Maalintii koowaad waxaad nabad 3 cishaa baad ii ballan qaaday, dil bay fuliyeen. Haddana waxaa lagu yidhi habar baa adhi laga dhacay, dabeedna ciidankii booliska ay rasaas huuyeen iyagoon waxba hubsan, mana jirin. Marka ciidanku, marka ciidan aan dowlad iyo nidaam iyo aan dee dabagal iyo aan dad la maamulo aanay ahayn, isagaa ismaamulaya. Dabadeedna wuxuu fulinayaa tallaabo aanu odaygiisa iyo waxgaradkiisu aanay la qabin. Si taa looga badbaado, qoriga maanta iskama ururin karo. Qoriga gurigiisii ku celiya, inankuna shaqadiisii ha qabsado. Labadaa ciidanna waxay ku amrayiin inay aaggaa galaan oo eedaysanayaashii soo qabtaan. Ummadduna dhulka si xora oo walaalnimaa ayay ugu wada noolaanaysaa. Qof waliba dhulka waa la wada joogayaa. Halkan inaan taagnaaday ay diidaya mana lihi, laakiin waan taagnaan karaa dee. Ha, inaan macaawa dila joogo cidii diidi kartaa ma jirto. Ha, dila ma lihid, cagta ma dhigi kartid macnuu maaha. Haddaanan degin oo qolada iyadu aanay degin, cagta ma dhigi karo macnuu maaha. Maaha cagta inaanan dhigi karin, maaha inaanan dhex mari karin, maaha inaanan la macaamiloon karin bulshada ku nool. Sidaasoo kale sidan xaq ugu leeyahay dila maanta inaan ugu noolaado, bulshadeeda u dhex galo, wax ula cuno, walaal ula noqdo. Qof kastaa dhulka xor buu yahay, mas-uuliyadda amnigiisana ciidanka qarankaa mas-uulka ah qof kasta.
Inuu qof waliba gurigiisii iyo halkii uu joogay iyo halkuu daaqsanayo iyo halkuu dan u arko inuu tago. Ciidanka qaranka ayaa mas-uulka ah. Waxaananu hawsha mar walba tallaabo aynu u qaadaynay inaan haddana walaalnimadu inaga xumaano. Waxaynu dejinaynaa xaaladda, waxaynu sugaynaa arrinka, waxaynu gelaynay baadhista, laakiin maanta shay waliba wuu cadyay. Gar waxay u leediin baan idinku garab galay, waxaa ku gargadarantiina daayaan idin leeyahay. Iyagana saasubaan ku idhi, qoladaana sidaasubaan ku idhi. Maantana warbaahinta labada meelood baa u furay si ay arrinka iyagu waadix u ahaada siya shams. Annagu intaasaanu dhignay. Wixii tale aana odhanaysaan waa ay xukuumadda usoo jeedinaysaan, wixii aan ugu biirinaysaan, barasaabka meesha farta loo taagayaa maamulaya. Annaga warkii aad naga sugayseen wakaa.